Waa in la xidhaa Maama Qadan islaanta la yidhahdo. Islaantaas waa in la xidhaa. Waa
Alla, maanta maxaa cabtooyadii cabaad ka baxaya raggii loogada ka samaysan jiray qaranka.
Waa $600. Ma $600 baynu qarankeenu dhameeb ku baabiinay? Ninkaan idin weydiinaya su-aashe.
Ku sababay dhib male, dhib male, dhib male, Ilaahay idankii dhib male, dhib male, dhib male, dhib male, dhib male. Ee waa laga baxayaa, waxaa samaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabta qaaliga, waxaan jiri jira adigoo caafimaad qaba maalintiina taa muuqaalkaasi nabada aad ku daawan doontaan. Ugu horreynba update-keena si aad la socotay maalintii afar muuqaal wax walba lagaa dabagey, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Waayahay, sida muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkan isaga ah waxuu ku saabsan yahay kabihii musalsalka noqday ee Daar Cali soo u iibiyey ciidanka Somaliland oo weli social media haysto, Qadan Qaran oo lagu taliyay in xabsi la dhigo maadaama ayada ahayd qoftii kabahan soo qaaday, Hargeysa keentay, airportka Cigaal International ee Hargeysa kasoo dejisay. Ayaa haddaba dad badan waxay aaminsan yihiin in Qadan Qaran la xiro. Sidoo kale wiilkan oo wiil reer Somaliland hadal uu sheegay ayaa baraha bulshada qabsaday. Sidoo kale waxaa soo sheegayaa in kabihii aan weli loo geen ciidanka Somaliland, weli looma geen kadib markii social media ay ka bilowdeen banaanbaxyo shalayta soo gudbiyo. Aragtay muuqaaladii ay soo aruuriyey. Haddaba ciidamada looma geen, marka waxaa lagu hayaa laleeyahay guriga Qadan Qaran kabihii halkaas yaalaan oo weli lama soo qaadin. Somaliland wuu iska diiday oo arki doona insha Allah. Qodob kale ka sameyn doonaa kabahaasi meesha ay ku dambeyn doonaan iyo in la guddoonsiin doono ciidanka Somaliland. Haddaba ninkan oo caanka TikTok wuxuu leeyahay Qadan Qaran iminka gurigeeda loo daato oo xabsi hala dhigo. Adiga ma taageersan tahay in Qadan Qaran in la xiro iyadoo u dhima jirta Somaliland, maadaama ayada ay ahayd qoftii kabahan dalabtay oo Daar Cali weydiisatay oo dhahdan ciidanka u keen, qoftii soo qaaday, qofta hadda gurigeeda ay yaalaan waa Qadan Qaran? Marka adiga reer Somaliland ahaan ama ahaanin, ma aaminsan tahay in Qadan Qaran la xiro? Wuxuu leeyahay Qadan Qaran waa in la xiraa oo xabsi la dhigaa. Sidoo kale kabahan baraha bulshada waxay ka dhaliyeen doodtii ugu weyneed weligii maar doodkan kabeyn social media dhan, muran iyo dood iyo qararaac qaylo kusoo dhamaaday kabahan bis. Muuqaalka shalay aa soo dhigay 20,000 kor u dhaafay, commentigana 230 qof dad ka badan comment kasoo bixiyey. Marka waxaa dhigi karaa kabahan saameyn dhaliyaan, weligii maarag kaba la soo iibiyo intaanu saameyna dhaliyaan. Sidoo kale Daar Cali Sow oo isagana kasoo hadla kabaha uu iibiyo Somaliland idiin wadaa. Waxaa la daawatay marka dadka le Qadan Qaran hala xiro. Sidoo kale wiilkan reer Somaliland hadal uu sheegay isagoo cariisan oo social media qabsaday iyo Daar Cali hadalkiisa ila daawada. Koobka shaha soo shuus, wax wanaagsan ku leeyahay. Intaas kadib inta muuqaalada markaa dhamaysatid, adiga ma aaminsan tahay in Qadan Qaran la xiro? Qadan Qaransa ma kula qaldan tahay oo ma ku qaldan tahay in Daar Cali Sow ay kabahaasi ay weydiisato? Barnaamijka commentiga ila daawada.
Waa in la xidhaa Maama Qadan islaanta la yidhahdo. Islaantaas waa in la xidhaa, waa dheeri islaantaas. War qarankii miyuu baabaay? War ma Daahir Cali Soobay kaba xunoo kudaafada ka soo qaaday? War ma Daahirood maanta odogtay inuu inagu dirayo qoomiyadii Daarood ee gobta ahayd nacaybka uu qaba dartii inagu diraya? Haddaynu Isaaq nahay baa maanta maqasheen. War nadalkaa nadalku dhalay waa inaynu iska qabannaa. War kabahaana ha la gubo. War qarankii maanta ma kabala'aan baa? War mee ciidankii qaranka ee Muuse Bixi ku faani jiray iyo ciidankii qarankaanu jecel lahay iyagaa xabadda isku dhiga? Mee kuwii xidhnaa? Cidi kama war hayse, maxaabiistii cidi kama daba tegin. Muuse maalintii 25-kii August ilaa hadda dhakhtarkuu jiifaa, waa bukaa, waa besti. War maanta Maama Qadan cid xidha miyaa la waayey? Islaantaa gudaha dhiga. Islaantaa waa imaan yucyuc weeye, hala xidho, gudaha hala dhigo. Daahir Cali Sow kabihiisana waa in la gubaa, degdeg u guba kabaha Daahir Cali Sow.
Horta wax boqor Irir Samaalo la dhahdaa ma jirto.
Waa gartay.
Waxa weeyaan sheeka miiriyahan iyo khayaaligan iyo doqonnimadan iyo nacasnimadan iyo caqli xumadan miiriyaha maraysa ee laleeyahay Daahir Cali Sow waa boqor Irir Samaale, waxba kama jiraan. Qodobka koowaad. Qodobka labaad, horta waxa weeyaan annaga sharaf dhac ayay nagu tahay.
Waa gartay.
Anigu nin reer Somaliland aan ahay.
Waa gartay.
Maalin walba waxaan ka doodaa ama maalin walba waxaan ka hadlaa arrimaha Somaliland.
Waa gartay.
Maanta ninka mayga ila qaadanaya ee dooda ila gelaya wuxuu iigu soo hala qabanaya hal eray: Daahir Cali Soomaaliya ninkii qarankaaga caawinaya. Soomaad garan?
Waa gartay.
Reer Somaliland oo si fiican may maqlaysaa? Si fiican may maqlaysaa? Dhagihiina ii soo dhaweeye, dhagihiina ii soo dhaweeye. Ma iminka oo aynu 30 sannadood iyo 30 sannadood aynu dowlad ahayn ayaynu maanta ku meeraysanaynaa kaba yar yar? Waa waxa weeyaan waa cutub keliya. Cutubku waa imisa? Waa $500, $600 weeye. Cutub kabaa Ayaynu maanta waxa weeyaan miidiyaha saa ula wareegaynaa, aynu leenahay ciidankii buu ammaanay Daahir Cali Sowgan. Daahir Cali Sowgan maanu hayn kii hablaha caayay.
Oo reer
Anu Daahir Cali Sow maba aqaanaba, sababtoo aanu Daahir Cali Sow waxaan u aqaanaa nin talactalacleeya oo dumarka bartaa ka soo caaya. Hataa anu shaksi baan ahay, nin reer Somaliland baan ahay. Ninka maanta dowladeyda ku duulaya ee dowladeyda sharaftiisa ku duulaya, sharafta maxay soo kordhinaysaa haddii kaba yar yar oo meel yaalay oo cutubyaa lagu yidhaahdo gartaa lagaa helaya? Annagu miidiyaanu ku jirnaa, haddaanu miidiya ku jirnaa, garta adiga waa lagaa helaya. Garta sida lagaa helaya waxa weeye, Daahir Cali Sow rag badan buu dood la qaataa oo reer Somaliland ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 7 maalin kadib hadduu odhan waayo qarankii yaraayo anigu aan caawiye, hadduu odhan waayo, dib oo u dambaysa halkaa usoo fadhiisan maayo.
Maxaa ku jaban hadduu idin garab istaagayo oo kaba iyo wax kastaba idinkugu deeqayo baraha bulshada?
Garab istaagu waa maxay dee? Garab istaagu muxuu yahay? Ma qaran, ma dowlad baa la garab istaagaa? Annagu dowlad baanu Listen to me, inaan mid isla fahna ayaa muhiima.
Markaa shakhsi dowladda ma garab istaagi karaa?
Annagu dowlad baanu nahay. 30 sannadood iyo 32 sannadood ayaanu dowlad ahay.
Waa gartay.
Ciidanka iyagu way ka qiimo badan yihiin, waana ka sharaf badan yihiin in la idhaahdo ciidamadii Somaliland ayaa kaba loogu deeqay.
Waa gartay.
Way ka qiimo badan yihiin ciidamadu. Daahir Cali Sow wax kale oo dantiisu Daahir Cali Sow, haddaad doonaysana Daahir Cali Sow aad diiradda saarto, dantiisu waxa weeye halka bariiskiisu ku jiro buu eegtaa.
Waa gartay.
Soomaad garan? Ninka hablaha Soomaaliyeed maalin walba TV-ga usoo fadhiisan jiray ee hablaha Soomaaliyeed ku odhan jiray backgroundkaaga dambe maanu sawirkaagi ahayn, intuu TV-ga soo kamarada shido ayuu greenka ayuu odhan jiray, kaasi sawirkaagii ma yahay, muuqaalkaagii ma yahay?
Waat, adigu ma waxaad diidan tahay qarankan in la caawiyo?
Anigu qarankayga Ilaahay subxaana watacaala ayaa caawiya. Hay'adaa jira, dowladaa jira madax bannaan ay Somaliland xidhi la leedahay ayaa jira.
Waa gartay.
Laakiin ina yaroo Facebook isticmaalayo, TikTok dadka ka caaya oo Facebook isticmaalaya, siduu aniga qarankayga u taageeraa? May, anigu haddaan khaldanahay halay qabto. Haddii anigu aan khaldanahay halay qabto. Laakiin ina yar oo waxa weeyaan Facebook ka ciisha waa Nimcaan. Iminka anu soo Nimcaan may dee, Facebook iyo YouTube waa ka ciishaa, waa ka cunaa, waan awoodaa maanta inaan anaga xaq ule, anaa xaq ule inaan ciidankayga aan taageero, sababtoo aanu nin reer Somaliland baan ahay. Laakiin Daahir Cali Sow reer Somaliland maaha, maaha reer Somaliland.
Ma caawin karaa leedahay?
Ma caawin karo, uma banaana inuu caawiyo.
Waa gartay.
Wax allaala wuxuu caawin karaa ma jirto.
Soo adigii soo dhaweynaya Suldaan Holey markuu imaanayay Berbera ilaa Hargeysa oo u sameynayay marti qaadka aadka u qiimaha badan.
War ka bax.
Waa gartay.
Ka bax.
Waxaa ku jirta dadka aaminsan
Sheekadaa ka baxa. Waa sheeko, waa sheekadan madaxtooyada laisla meereysanayay iyo 3,000 oo doolar ku baxeen inaynu maalin walba ka hadlo waa mamnuuc.
Okay, ma
Daahir Cali Sowgay hoolaygani waa filin ay ka soo shaqeeyeen oo ay idhaahdeen Isaaq sidee baynu madaxa ugaga istaagnaa, laakiin way u suurtagal weyn.
Waa gartay.
Aniga maanta Ilaahay baan kugu dhaariyay, meesha bariiskay ku jira ma ku doonaya mise kuma doodin?
Waa ku doodaysaa.
Soo u doodi maayo. Haddaba Daahir Cali Sow bariiskiisa buu raadsanayaa ee la yaab male dee.
Ee madaxdii Somaliland soo dhaweynaysay Suldaan Holey.
May la yaab Dee Suldaan Hooleygan aad ii sheegaysaa maanu hayn ninkan maqaaxida ciladaa fadhiyay 7 cisho ka hor.
Waa gartay.
Ninkan lacagtii ka dhammaatay ee Muqdisho meherar fadhiyay oo dadkiiba ka wada kaceen ayuu fadhiyo, uu Facebook ku jiraa. Ninkan aad ii sheegayso.
Okay, aqoon-yahanadaada iyo siyaasiyiintaada ee waxgalka ah miyaad adiga ka caqli badan tahay soo kuwii soo dhaweeyey?
Haa, waa ka caqli badana.
Waa gartay.
Anigu siyaasiyiinteena waa ka caqli badana.
Waa gartay.
Sababtaan uga caqli badanahay waxa weeye, siyaasigayga garow waaye Muqdisho ninka ka yimi ee madaxtooyada aad ku qaabishay muxuu ka waday?
Ee Dhulbaanto ka xigsaday.
Muxuu ka waday? Daylo Dhulbahanta waa nimanka halkaa jooge, Irir Samaali baa la samaystaye. Iminka Daarood baa maqashay.
Daaroodism.
Daaroodisa baad maqashay, soo maha? Dee waxa weeye sheekada dad baa bariis ka cuna.
Waa irirism la yidhahdo.
Waa irisan dee, waa sheeke bariis lagu cunay dee.
Reer Somaliland
Waayo adigu baashaa taana Nimcaha baanahay, afar qof oo kale aan soo kaxaysanayna, waxaan doonaynaa dowladda Kenya u tagno inaanu mashruuc la yeelano, dowladda Kenya doonayna inayna soo dhaweyso.
Marka waxaa leedahay irirism saas
Marka tallaabo kasta oo aan ku tegayo madaxtooyada Kenya waan samaynayaa.
Waa gartay.
Marka waxaa halkaad ka fahmaysaa aniga sheekadan iminka kabahan iga daa, irsamaalahan kabahan iyo sheekooyinkan meesha maraya.
Ceeb bay ku taal leedahay.
Aniga ceeb bay igu tahay.
Waa gartay.
Anigu maanta kaftanku waa iga xidhaya, kaftanku maanta aniga Kaftanku maanta sababtuu iga xidhaya waxa weeyaan, maanta oo aan dowlad maalin walba ku faano, oo maalin walba qaran aan ku faano, oo maalin walba dha dowlad baanahay, ayaa ina yarihintu kaba yaro ciidan uu meelo ka soo ururiyey, uu $600 ku bixiyey, ayuu TV-ga la soo fadhiistay, ciidamada qaranka ayaan taageeraya.
Ma Daahir Calasow waa kaa xiray?
Muxuu ka wadaa?
Muxuu ka wadaa dee? Sababta uu ka wadaa maxay tahay? Warwari haddaad wax caawinayso.
Haddaadan waxba haysan, hadduu ninkaa ku caawiyo, maxaad ku diidan tahay?
Yaa waxba haysan.
Okay, sidee ayuu ku fikiray inuu ku caawiyo haddaa wax haysatid?
Yaa waxba haysan? Yaa waxba haysan? Somaliland baan waxba haysan. War annaga Isaaq baana dhahdaa. Dadka adduunka ugu maalqabaysan baanu nahay annagu. Annaga haddii xitaa noqoto maal oo aanu qarankaba ka tagno, aanu qabiil qabanno, yaa naga maalqabaysan? Sheeg, adaan ku sheegaynaa.
Waa gartay.
Annaga dadka adduunyada lambar wanka noogu jira dhaqaalaha haysta dee waa niman Isaaqa, soomaad garan. Annaga uba annagu soo ciidamadayada baahidooda maanaa ogaaneyn. Sidee nin Somaliland baahida ciidankiisa u ogaan waaya oo ina yara shisheeye u ogaada?
Oo Boqorkii reer Soomaali ah.
Maxay tahay? Maya, siduu ogaada dee? Boqor anu ma aqaane, inankaa yaro Facebooka ka dhacnaclaan.
Maya, ma si kale ugu dhacsan tahay ninkaasi oo aad u diidan tahay mise wax kalaa jiro?
Inaad yarow dhegeyso. Anigu Daahir Cali soo ma aqaano. Soomaa garan. Laakiin aniga dhaqan xumada uu maanta uu miidiyaha ku faafinayo ee uu leeyahay ciidamo Somaliland ayaan maamulaya, ciidamo Somaliland ayaan caawinaya, inaadan Ilaahay baa ku dhaariyo, dadka caqliga loo muxuu ka wadaa? Muxuu ka wadaa dee? Su-aashan way isweydiin leh waxay tahay, war ciidamadii qaranka Somaliland waa dowlad, 30 sannadood bay dowlad ahaayeen, madaxweyney leeyihiin, taliyayaal bay leeyihiin, saraakiil bay leeyihiin. Ciidamadu waa ciidamo qaran, deegaanka Oog bay joogaan, waa ciidamada bartaa jooga. Sababta keentay in maanta Daahir Calasow uu maskaxdiisa wixii ku soo dhacay uu sameeyo maxay tahay? Uu $400 ama $600 uu kaba uu soo siiyey inuu waxa weeyaan uu yidhaahdo dumarkaasoo sidaa sameeyo, waxaad tidhaahdaan Daahir Calasow baa soo dhigay. Muxuu ka wadaa? Haddaan qaran jirin oo dowlad jirin, dee wabilahi tawfiiq, Somaliland daba sheegan maayo.
Waa gartay.
Haddaan qaran jirin oo dowlad jirin, dadka aad uga soo horjeeda 100% anugu arrintan waa ka soo horjeeda.
Marka aad waxaad ku jirtaa dadka aad kugu soo horjeedo in Somaliland sumcadeeda la dilo. Waa gartay.
100% waa ka soo horjeeda, sababtoo ah maanta waxa sharafa oo noo yaallaa ma jirto. Ninka maanta waxa weeyaan bil kadib i dhegeyso, 30 maalin kadib baa kuu qabanaya, ama haddayd ka yar tahayba TikTokiisa tag, nin Isaaqa hadduu la doodo halhays buu
Waa ku caawiyey, ku garab istaagay.
Halhays buu ka dhigay.
Kabaan kusoo dhiibo leeyahay.
Soomaad kale Daahir Cali Sow qofka isku aaminaya waayo naagtuu qabay baa isku aamini weyday. Waayo Daahir Cali Sow qofka isku aaminaya?
Maya, arrimaha xilihiisa u tegi mayno. Waa mahadsantaa saaxiib. Arrinka ah ugu dambeyn, maadaama boqorkii Irir Samaale, boqorka social mediaha Daahir Cabdulla Calasow uu qarankii 32da sano jiray usoo dhiibay kabo, adigu aad baa ugu soo horjeedaa. Tala ahaan iyo tusaale ahaanba maxaad usoo jeedin lahayd reer Somaliland? Maxaadna dhihi lahayd ugu dambeyn?
Shacbiga Somaliland waxaan u soo jeedinaya, shacbiga Somaliland waxaan u soo jeedinayaa, si fiican u dhegeysta. War maanta sharaf inooma taalo. Maanta sharaf aynu maanta aynu ku faanaynaa reer Somalilandow inooma taalo. Sharafta aynu ku faanaynaa maxay tahay? Waar maanta inuu yeero Daahir Cali Sow la yidhaahdo ayaa ciidamadeenii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland TV-ga u soo fadhiisa masuuli ciidan askar baan kabahoogu soo dhiibay, waa $600. Ma $600 baynu qarankeeni dhameeb ku baabiinay? Ninkaan idin weydiinaya su-aashe, maanta oo kaftan inoo furan yahay ma jirto. Nin kasta oo reer Somaliland miidiyaha ka bax, ka bax miidiyaha, war ka bax, kaftan kuma yaalle, ka bax miidiyaha. Daahir Calasow oo waxa weeyaan malaayacniya oo waxa weeya cawaana oo waxa weeyaan gebigiisuba dumarka meelaha ka caaya ayaa maanta garta kaa helay, maanta garta uu kaa helay. Daahirow, mid baa kuu sheegaya. Daahirow, horta waxaan way soo dhammaanayaan. Annaga kaftanka iyaga aad ku soo halqabsanaysay, ciidama aad caawisay, horta waxay annagu waxaan ma aqbalaynaba. Kaba Dhulbahanto annagoo oo meyra oo ka yaacnay ayaa ka qiimo badan waryaa kabaha uu maanta Daahir Calasow keenay, soomaad garana, oo ku noqona kabihii aanu ka soo yaacnay.
Oo tiraadaan walaalayaal Deegaan.
Soomaad garana. Waxaan kuu sheegayaa Daahir Calasow, haddaad si fiican ii maqlayso, muuqaalkayga gaarsiiya. Daahir Calasow, haddaad si fiican ii maqlayso, sheeke irisa maalaa jirin, walaa sinjeedii hooyadii baa jirin, walaa caqligiini baa jirin, walaa awtaadiinaan jirin. Nimankaa reer Somaliland oo mid baan idinkana inugu darsanayaa, haddii maanta aad Daahir Calasow aad taageerteen, sinjiyad ma lihidin, dhaqankiinina waa ku ciyaarteen, akhlaaqdiinina waa ku ciyaarteen. Daahir Calasow siduu aniga ii caawiya? War aniga Daahir Calasow, anigu inaan anu ciidamadayda aan taageero anoo maalqabeena ayaa ka qiimo badan inuu Daahir Calasow maxay talo ciidamadayda uu taageero. Anigu soo nin reer Somaliland amay, anaa xaq u leh, xaq anaa ule inaan ciidamadayda aan taageero oo aan waxa ay doonayaan aan siiyo. Laakiin Daahir xaqu ma laha. Waayo Daahir waayo, waayo Daahir, Daahir waayo.
Waa kan ku caawinaya.
Daahir Waayo dee Daahir ma yahay Ninkii TikToka lacagta ku raadsanayey ee waxa weeyaan reer Somaliland maalin walba midiya ka caayayey ee hablahooga caayay ma yahay Daahir?
Daahir de waa kunku caawinaya.
Maya, da waa si joog, ma yahay kaa warya Daahir? Daahir ninkaa ma yahay dee? Ninka maalin walba midiyaha inaga soo, ma maantuu walaalnimo noqday? Ma maantuu afar kabo oo uunaa kuna walaal ku noqday? Naclaa waxaa tiin ku yaala. Waxaan inii sheegayaa ninkaa arrinkiisa, ninkaa Daahir Cali soo tallaabaha laga qaado.
Waa tahay, aad baa umahadsantahay. Kaasi waxa uu ahaa Nimcaan Qoorgaab oo run ahaantii barnaamijka igala qayb galaya. Aragti ahaan daawade, adigu sidee ayaad u aragtaa in Daahir Calasow, boqorkii Irir Samaale, uu caawinayo qarankii 32da sano jiray, islamarkaana uu ku taageerayo kabo? Halkan waxaa fadhiyo waa nin ka soo jeeda deegaanada Somaliland, islamarkaana arrinkaasi aad iyo aad uga xumaaday. Xitaa sida muuqata waa uu xanaaqsan yahay oo wejigiisa waxaad ka dheehan kartaa sida uu ugu xun yahay in qarankiisii 32.
Alla, maanta maxaa cabtooyadii cabaad ka baxaya raggii loogada kasoo samaysan jiray qaranka oo saa u cabaadaya. A a a baan arkay iyagoon irbadna dungelin oo ciidanka qaranka caaya habeenii maalin halkaa u fadhiya. Alla, markaasay maanta waxaa uguma filidine, waa caydaane. Hadiyadda yaraad la cabaadaysaan, aad la qaylinaysaana, war anigaaba u baahanba. Dadka nolosha ka dhacay ee aan cadayan ee aan feedhan ee cayda qaranka maalin kasta daaqadaa u haystaa een waxba tarayn ee faanka la fadhiya yaa ee cid walba leh, ragga nolosha ka dhacay ee qaban qaran saa ugu soo kala qabtay. Aniga waxaas waxbay kama bedelaan. Intanay noqotay intan kabaana waaban celinayaa, lacagtana anaaba u baahno saa isu marinaya, waa dhowr kun oo lacag yar maahe. War Daahirow, iisoo xalaale in adeer, anaaba u baahan, cuni waayo waa loo cunaa. Iisoo xalaale baasha, iisoo xalaale, walle iyo bile iyo talle anaa ismarinaya. Kuwanaan sheegayaa nolosha ka dhacay ee maalin walba loogada ciidanka kasoo samaystay maanta sharaf ciidanka nusqaan ku tahay. Maxay bay ku tahay? War waa hadiyad, waa gifti. Kabaa miyaa lasoo diray? Kabaa miyaa lasoo dhiibay? Adeer, lacag baa lasoo siiyey. Ciidankiisuna waa ku jiraan ciidanka Somaliland. Daayirde tolkiibaa kamid oo ku jira maa ciidanka reerkiinunbaa u taqaanaane. Daayir isoo xalaaleynaan, isoo xalaale. Kuwana kabaana waa celinaya, lacagtaas soo qaadanaya, cuni waayo waa loo cunaay. Isoo xalaale inaadan, isoo xalaale.
Loo iibiye muraayadaan soo iibiyey. Mar kalean ku daawaday oo aad leedahay ciidanka qaranka koodhar baan usab inaad koodharna uma baahna. Fadeexad iyo ceeb baad la daba socotay. Qadan qaran baa la yidhahdaa, ey qadan qaran, qarandaarood baa lagu dhahdaa. Magacaaguna waa qarandaarood, ninka ku qabaana waa daarood. Faqash baa tahay adiga, yaaka ku qabaa laba faqash baa tahay. Magaca Habaryoonisna ilaaha hooyadaa ma laha, aabbahaana ma leh, kuma gaban kartid. Magaca Garxajisna kuma gaban kartid. Faqash baa tahay, faqash baa ku qabta. Haddaan kuu sheegay, faqash baa tahay.
Waxay rabtay ku samayn kartaa, whatever ay ku samayn kartaa u baahanta. Marka nimanka la yidhaahdo Ilaahay kuma samadiide ee Baabullaahi iyo Xalxalis iyo Gaboose iyo waxaa la dhahaa oori Dhulbahante, waa dumarka Dhulbahantaha wey. Aniga dumarka Dhulbahantaha lama sheekaysto. Ragga qaban baan kala hadlaynaa mooye ayaga. Baabullaahiyow, oori Dhulbahantooy, waxaan kala hadlayaa ragga ku qaba, kuwa ku qaba. Ha, oori Dhulbahanta, hataa oori Dhulbahante, kuwaasaan kala sheekaysanayaa. Ha, ragga maalintii la qabto Faysal Cabdi Bootaa meelaha ka niikinaya faraxsanaayo, waxaa noqoteen oori Dhulbahante. Marka adeer, qaranka Somaliland wuu jirayaa, Waa laga adkaanayaa argixisadii huwinta la socoto. Haa, Somalilandna qaranka how baqina, Somalilandna way dhaqaaqaysaa. Marka ooyin looma baahna ama ba' looma baahna. Waxa weeye siyaasadna ma taqaaniin. Kuwa sheeganaya magaca Garxajis sheeganaya meelaha ka ooyayow, waxaad u shaqaysaan cadowga. Waxaad tihiin dumar la qabo oo Dhulbahantaha iyo Hartigu ay qabaan. Adeer, qof wax diiday oon wadin waxa uu ka doorbiday wuxuu doonayaan jirin. Maxaad haysaan? Maxaad u haysaan Somaliland? Sheega, maxaad ciidanka qaranka u haysaan? Soo dumar la qabo Dhulbahantaha u niikiimayiin oo la yidhahda maanta shahaadaa la siiyey hebel, hebel baa maanta shahaado la siiyey, heblaayo hebel baa shahaado la siiyey. Adeer, waxaasi ilmo yaroo filinjeerka madaxa kula jirayo, oday filinjeerka madaxa kula jiro, baabuleela qamriga saa cabayo, qamriga cabaya. Waxaa Somaliland way ka dhaqaaqday, loomana baahna, loona joojin maayo. Adeer, taariikhdan qofka.